Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Dagaal siyaasadeedka wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo gaaray odayaasha dhaqanka beelaha Muqdisho iyo warmurtiyeed ay ka soo saareen xiisadaasi odayaasha Hawiye ay ku sheegeen in duulaan lagu yahay Muqdisho. Dagaalyahanada Shabaab oo shaaciyey in saraakiil Maraykan ah ay ku dileen qaraxiis midamintaha ah ee shalay ka dhacay Muqdisho. Guddiga doorashooyinka oo war cusub ka soo saaray doorashada golaha shacabka. Golaha wasiirada Galmudug oo baaq u diray dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Qaybta dambe ee warkeenna oon ku soo qaadan doono warbixin ku saabsan gabar wacdara dhigaysa oo ku soo baxday Khadiijo Maxamed Diiriye iyo kursiga ay Khadiijo Maxamed Diiriye ku fadhido oo tartan adag oo doorasho lagu geli doono. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Al-Shabaab waxa ay shaaciyeen inay saraakiil Mareykan ah ku dileen qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay agagaarka isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyagoona sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Warkan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu shaaciyey in qaraxan oo ahaa ismiidaamin lagu qaaday saraakiil Mareykan ah oo u shaqeynaya shirkad qaabilsan arrimaha dhanka difaaca. Al-Shabaab ayaa warka ee baahisa ku tiri camaliyaad ismiidaamin ah oo lala beegsaday kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen saraakiil cadaan Amerikaana. Waxaa si gaar ah loo beegsaday gaarigii ay saarnaayeen saraakiisha Mareykanka ah, waxaana jira khasaare dhimashiyo dhaawac leh, ayaana lagu yiri warkan ay baahiyeen warbaahinta kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sheegeen in shirkadda ay u shaqeynayeen saraakiishaasi ay beegsadeen ee ahayd mid dhinaca saadka iyo farsamada ka caawisa ciidamada dowladda federaalka, iyagoona saraakiishan ay shaqo ka wadeen xarunta taliska Villa Baydhabo, sida ay Al-Shabaab sheegtay. Khasaaraha gaaray ciidanka AMISOM iyo saraakiisha lala beegsaday ayaan la ogeyn, iyadoona aanu war ka soo bixin dhinaca AMISOM oo ku aadan weerarkii ismidaaminta ahaa ee lagu beegsaday kolonyo ka tirsanaa gawaaridooda. Gaari ayaa isku qarxiyay kolonyo ka tirsan ciidanka AMISOM oo marayay isgooska Banaadir jidka taga Villa Baydhabo oo hore qarax lagula beegsaday taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Dhinaca kalena, dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa waxa uu gaaray odayaasha Muqdisho. Warmurtiyeed xasaasi ayayna soo saareen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Odayaasha dhaqanka beesha Hawiye oo maalmihii dambe shir uga socday magaalada Muqdisho ayaa warmurtiyeed waxa ay kasoo saareen khilaafka ka dhexalowsan wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Warmurtiyeedkan ayaa waxay odayaashu ku dalbadeen in loo madax banaaneeyo gobolka Banaadir hanaanka waxbarasho ee gobolka si lamid a maamulada dalka, islamarkaasna ay faragelinta qaawan ka deyso wasaaradda waxbarashada maadaama dalku uu yahay federaal. Duqeyda dhaqanku waxay u soo jeedinayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaysan ka aamusin oo ay wax ka qabtaan muranka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku saabsan bixinta adeegyada waxbarashada gobolka, ayaa lagu yiri warmurtiyeed ka soo baxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya usoo jeedinayaan in uu madax banaaneeyo adeegyada waxbarashada gobolka, maamulka gobolka Banaadir uu xooga uu saaro xafiiska bixiya adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka.
Sidoo kale waxay bogaadiyeen dadaalka iyo tayeenta uu maamulka gobolka Banaadir ku sameeyey waxbarashada gobolka, uuna isbedelo la taaban karo kusoo kordhiyey muddadii uu la wareegay adeegyadaasi, waa siday hadalku dhigeen. Duqeyda dhaqanka waxay ugu dambeyntii ugu baaqayaan wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir in xal loo helo khilaafaadka ku saabsan adeegyada waxbarashada, isla markaasna ka wada shaqeeyaan horumarinta adeegyadaas si loo gaarsiin lahaa deegaanada gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri. Warmurtiyeedkan ayaana imaanaya xilli uu dhowaan khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka, kadibna ay wasaaraddu baabi'isay lacago uu maamulka gobolka kusoo rogay goobaha waxbarashada dalka. Geesta kalena, guddiga doorashooyinka waxay war cusub ka soo saareen doorashada golaha shacabka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku shaaciyeen in uu faray maamul goboleedyada dalka inay doorashada xildhibaanada golaha shacabka bilaabaan 16-ka Nofembar 2021-ka. Warka kasoo baxa guddiga ayaa ugu horeyn lagu yiri: guddiga doorashooyinka heer federaal oo tixgelinaya xaaladaha wadanka iyo duruufaha taagan, culeysyada kala duwan ee ka jira doorashooyinka iyo jadwalada isbedelaya oo hore usoo baxay, isla markaasna ay adkaatay in sidii loo qorsheeyay lagu fuliyo doorashooyinkii oo qorshaha ahaa in ugu dambeyntii lagu dhammaystiro 20-ka bisha Nofembar 2021-ka, hase yeeshee ee suuragal weyday. Guddiga ayaa markii uu la tashtay qeybaha siyaasadda iyo guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan, wuxuu ugu baaqay guddiyada kala gedisan ee doorashada heer dowlad goboleed inay si rasmi ah u bilaabaan doorashada golaha shacabka 16-ka Nofembar 2021-ka. Waxaana guddigu dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in waqtigaasi ka hor si deg deg ah u gaarsiiso guddiyada sahaydii dhaqaale ee doorashada si ay hooshooda u gutaan. Waxaan qeybaha siyaasadeed, daneeyaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeedba u sheegnay in 24-kii Disembar 2021-ka ay tahay waqtiga kama dambeysta ah ee loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka, ayaa lagu yiri warkan. Waxaa guddigu uu intaas ku daray inay laga maarmaan tahay muddadaasi kadib la galo dhaarinta golaha shacabka iyo doorashada madaxweynaha si dalku uu yeesho hay'ado dastuuriya oo si sharci ku yimid. Guddigu waxay ugu baaqeen madaxda dowlad goboleedyada inay gacan buuxda siiyaan guddiyada doorashooyinka, islamarkaasna ay fududeeyaan howlahooda shaqo. Guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu si deg dega u geynayaa dhammaan gobolada doorashadu ka dhaceyso agabkii loogu talagalay doorashada wakhtiga loo qabtay ka hor, ayaana lagu yiri. Guddigu waxa uu ugu dambeyntii ugu baaqeen madaxda qaranka, bulshada Soomaaliyeed iyo dadweynaha taageera Soomaaliya inay si buuxda uga howlgalaan muddada doorashada loo qabtay si loogu dhammaystiro xubnaha baarlamanka labada aqal ee harsan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee golaha wasiirada Galmudugna waxa ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo ka qabsoomay aqalka madaxtooyada Galmudug. Shirka golaha wasiirada ayaana looga hadlay arrimo ay kamid ahaayeen miisaaniyadda dowladda Galmudug ee 2022-ka, xeerka biyaha iyo xaaladaha biyo la-aaneed ee soo food saaray deegaanada Galmudug. Golaha wasiirada ayaana dood iyo falanqeyn kadib ansixiyeen miisaaniyadda 2022-ka ee Galmudug iyo xeerka biyaha. Ugu dambeyntiina golaha ayaa baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, ka uu ku aadanaa in si deg dega wax loogu qabto dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug ee dhowaan biyo la-aanta baasani ay soo food saartay. Sidoo kalena waxa ay codsadeen in si deg dega loogu gurmado dadka iyagana dhowaan saameysay colaadii ka taagneed qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud oo ay ka mid ahayd degmada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud. Si kastaba, arrinkan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan gurmad gargaara ay gaarsiisay degmada Gurceel oo ay ku dagaalameen ciidanka Ahlu Sunna iyo kuwa maamulka Galmudug, dagaalka oo sababay inay barakacaan dadkii ku noolaa magaaladaasi. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa waa tuma gabadha gilgilaysa kursiga Hoob 097 ee Khadiijo Diiriye ku fadhiso. Guud ahaan Soomaaliya waxaa maalmaha soo aadan bilaaba doona doorashada kuraasta aqalka hoose ee Soomaaliya, oo kuwa badan oo ka mid ah ay xiisad gaar ah ay leeyihiin, waxaana ka mid ah kursiga lagu magacaabo Hoob 097.
Xildhibaan sidoo kalena ah wasiirka arrimaha gargaarka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa kursigaasi ku fadhiday 20kii sano ee ugu dambeeyey. Xildhibaanad Khadiijo Diiriye waxay u aragtaa in sababta ay usoo laabato ay tahay in beesheedu ku qanceen, islamarkaasna ay jirto doonista Rabbi. Horta waxaan leeyahay, haddaan Soomaali nahnay, ummad Muslim ah ayaa nahnay, bixinta Alla ayaa iska leh, ciddii uu doono ayuu mansab siiyaa, ciddii uu doonana ma siiyo, ayay tiri mar ay la hadlaysa BBC da kadib markii 20 sano ay u xirmatay intii ay kursiga ku fadhiday sanadkii hore. Waxay intaa ku dartay: Laba baasha iyadaa isbarkanayso oo hiddo iga timid, haween ahaan keliya ma ahane reer ahaan reerkeyga way soo hormariyeen muddadii burburka uu jiray oo kursigeyga saxan dahab ah ayaa lasoo saaray. 30kii sano ee ugu horeysana kacaankii eedaday Faadumo Cumar Xaashi ayaa ku jirtay. Marka bahal ibar garanaysa way timid ee nasiibku way saaciday, bixinta Allana waa meesheeda, ayay tiri Khadiija. Wareysiyo kale oo ay warbaahinta siisa ayay u muuqatay in ay sheeganayso inaysan jirin qof beesheeda ka mid ah oo kursigeeda kula loolama, balse hadda waxa ay u eg tahay in markii ugu horeysay tartan culus ay wajihi doonto. Haddaba waayo qofka tartankaasi ka imaan doono dhankiisa? Haweeneydan oo lagu magacaabo Baarliin Maxamuud Biin ayaa sheegtay inay doorkan u taagan tahay kursigaasi, waxaana maalmihii ugu dambeeyey abaabul iyo olole ka waday magaalada Muqdisho. Baarliin ayaa waxa ay sheegtay inay ku dhalatay magaalada Muqdisho sanadkii 1976kii bishii Agoosto, iyadoo halkaasina ku barbaartay waxna ku baratay ilaa ay ka gaartay dugsiga sare. Waxa ay sheegtay in xilligii dagaaladu ay qarxeen ee Soomaaliya uga sii wareegtay dalka Kenya, kadibna ay sii gashay dalka Imaaraadka Carabta, uga sii gudubtay Talyaaniga, ugu dambeyna ay degtay oo ay u guurtay dalka Ingiriiska, halkaasna ay ku guursatay, iyadoo kolkaasi sii wadatay waxbarashadeedii sare, waxayna baratay culuumta maamulka ganacsiga. Baarlin ayaa hooyo waa lix caruur ah, iyadoo aanan weligeedna kasoo mid noqon siyaasadda Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in muddadii badneed ee qurbaha ee ku maqneyd ee dooneysay inay dalka dib ugu soo laabato. Waan ku haminayay in Soomaaliya aan kusoo noqdo, Ilaahay qadarkii doorashadan ayay noqotay, ayay Baarliin u sheegtay BBC da xili ay la hadlaysay. Kursigan oo Khadiijo ku fadhiday muddo dheer ayaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah kuraasta ay adag tahay inuu helo qof aan iyada ahayn, maadaama qofka ku fadhiyo uu yahay mid muddo dheer kusoo dhex jira siyaasadda Soomaaliya. Baarliin ayaana aaminsan inay guur ka gaari doonto kursigan, iyadoo sheegtay in reerkeeda uu ku dhaliyey inay u tartanto kursigaasi. Waxaa ku dhalin kara qof kasta sida uu u raadsan karo kursiga beeshiisa. 20 sano ka bacdina gabadha ku fadhidaa dhowr jeer ayay sheegtay inay daashay, sidaasi daraaddeed ayaan u imid, ayay tiri Baarlin oo u muuqatay in ay ka jawaabaysay hadallo ay warbaahinta siisay Khadiijo oo ay ku sheegtay inay weysay qof ay xilka ku wareejiso, haddii la heli lahaana ee iyadu u banayn doonto. Tolkey ayaa ii keenay oo igu dhegay oo i yiri lagama maarmo. 2016kii ayay ahayd, dib bay u dhacday, sidaas ayaana hadda u joogaa, ayay Baarlin sii raacisay hadalkeeda. Sida lagu yaqaano siyaasadda Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa jiray shakhsiyaad badan oo isku soo taagaya xilalka, haddana kolka ay gaarto xilliga tartanka waxaa jira tanaasul badan ay sameeyaan. Baarlin oo la weydiiyey inay tanaasuli doonto iyo in kale, waxa ay sheegtay in ilaa laga gaaro marka ugu dambeysay ay nasiibkeeda qaadan doonto oo aynan tanaasuli doonin. Maya, taas ma ahan go-aankeyga oo ma tanaasuli doono. Tani waa mowqifkeyga. Qofkii Ilaahay uu calfo oo beesheedu doorato ayaana ku fadhiisan doono, anna waan ku qanacsanahay inaan heli doono, ayay tiri. Baarlin ayaana sheegtay in Khadiija ay is yaqaaneen yaraanteedii, lana gaaray xilligii ay kursiga baneen lahayd. Khadiijo waan aqaanay, iyada reer Jowhar ayay ahaayeen, ana reer Muqdisho. Xiliyadii hore way jirtay inaanu is aragno, siiba mar aanu guri qoyska ah ku kulannay, balse waan yaraa. Khadiijo Diiriye oo dhowaan warbaahinta gudaha wax ka weydiisay musharaxa la loolamaysa ayaa sheegtay inaysan aqoon u lahayn. Haddaba maxay ka tiri Khadiijo Maxamed Diiriye arrimahan?
Khadiijo ayaa kusoo jirtay shan baarlamaan oo kala duwan. Dhowaan xaflad ballaaran oo Muqdisho ka dhacday oo ay dhigeen taageerayaasheeda ayay kasoo muuqatay, waxayna ka shaacisay inay u taagan tahay kursiga, iyadoo meesha ka saartay in xilka meertada ah uusan ahayn kan baarlamanka ee qof beeshiisa ah u doortay. Xilka ra-iisul wasaaruhu ii magacaabay ayaa meerta ah oo layga qaadi karaa, kanse dadkaagu kuu dhiibtay adaa heenayo, dadkaygaana iga dhigay amiirad, ayay tiri. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeb, muuqaalka share gareeya, like-tiin oo inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.